Ilaahay khayr ha ka maalmariyo. Gaadiid baan weydiistay, gaadiidka waa ii ballan qaadiyey. Ugu dambaydana hadda gacanta uu ii saaray, walaalkay waa ii siiyey.
Kani waa Daahir Maxamed Sabriye. Waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool Hiiraan. Muddo 10 cisho ka hor ayuu nasiib u yeeshay inuu kulan la qaato madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, wuxuuna markaa Daahir madaxweyne ku-xigeenka ka dalbaday in gaari Nooha ah uu u iibiyo si carruurtiisa ay ugu wadaan, maadaama qeybaha dambe ee jirkiisa uu naafo ka yahay kadib cudur haleelay xilli 5 sano uu jiray. 10 maalin kadib, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa rumeeyay riyada Daahir Maxamed Sabriye oo maanta madaxweyne ku-xigeenku uu ku wareejiyey gaari nuuciisa uu ahaa nuucii Daahir horey uu u dalbaday. Munaasabad kooban oo ka dhacday aqalka madaxtooyada waxaa ka qayb galay xildhibaano, madax ka mid ah maamulka iyo qeybaha bulshada. Daahir Maxamed Sabriye ayaana u mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Magacaygu waa Daahir Maxamed Sabriye. Madaxweynaha waxa waaye walaalkeeyow, codsigaan ugu imid waa ka soo baxiyey. Ilaahay khayr ha ka maalmariyo. Gaadiid baan weydiistay, gaadiidka waa ii ballan qaadiyey. Ugu dambaydana hadda gacanta uu ii saaray, walaalkay waa ii siiyey. Mahad ha ka gaarto meeshii ay guduga mudantaana Allah ka sii baan leenahay. Mahad badan ugu hayaa. Dad waxa ii qabto ninkii iigu horreeyey waaye oon anigu waan fagaaro u imaado. Ilaahay imika ha ka maalmariyo dhistay.
Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ah nabadoonada dhaqanka gobolka Hiiraan kuwooda ugu saameynta badan ayaa u mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Bacda salaam, xafladani waxa weeye ninkaa odagaa oo cuuryaanka ah oo gaarigaa lagu wareejinayo, waa ka mahad celinayaa gaarigaas lagu wareejinayo oo ay ku wareejinayaan maamulka Hirshabeelle. Yuusuf Axmed Xagar ayaa dhiibaya, waana uga mahad celinayaa. Qof kastoo saan ahoo kale oo danu haysana waxaan rajaynayaa in sida hadda loo xuso loo xusi doono. Anigoo ah odaygii cidda nabadoon Cilmi Hagar Guure, aad iyo aadaan u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, waana taageerayaa. Ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo cid alla ciddii ka qayb qaadatay arrinta.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dhankiisa u mahad celiyey madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Waa markii ugu horreyso aan arko qof mas-uula oo qof handikaaba ku wareejinaya ama u gargaaraya ama gaadiid noocaana ku wareejinaya, markii iigu horreysay oo aan arko sanadadan la soo dhaafay. Marka waxaan leenahay waxaa ii muuqda hididiilo, hididiilo ayaa ii muuqata. Dabcan ajarka aakhiro oo Alla uu ka abaalmari doono waxaa ka horeysaba ififaalaha iyo influensiga ay bixinayso arrinkaani iyo turjunka badan oo ii muuqanaya ayaa wuxuu noqon doonaa kolley wax macno samaynaya. Waxaan leeyahay waa wax lagu dhiiran karayo, waa waddo fiican oo la falay, waa mariin maris u baahan in lagu wada daydo. Madaxweyne, waxaan leenahay saaka waxaad inoo muujisay waxa shacabkana kalsooni gelinaya, annagana ku dhiirasho badan noo muujinaya. Aniga warkayga intaas ayaan.
Xildhibaano iyo wasiiro dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsan oo dhankooda iyana munaasabada ka hadlay ayaa u mahad celiyey Muxsin madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Allah ayaa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa ama aan taagannahay meel uu madaxweynaha ballanqaadkii uu ballanqaaday uu ku yaboohay muwaadin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah dadka baahiyaha gaarkaa qabo ugu ballan qaaday in uu ku taakulayn doono gaari uu ku socdo. Xafladdeeda ayaan joognaa maanta. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay yabooha aad yaboohday muwaadinkaas. Waxaan rajaynayaa in lagugu dayan doono oo dad fara badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ay kugu dayan doonaan. Mar kale iyo mar kale, madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa muwaadinkan aad guddoonsiisay gaarigaas. Annagana Alla waxaan ugu baryaynaa Inuu haddii Ilaah yidhaahdo caafimaad khayrla uu siiyo muwaadinkaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anagoo ku hadlaa magaca xildhibaanada Hirshabeelle, waxaan ugu mahad celinayaa sida diirana lagu soo dhoweeyey magaalo madaxa labaad ee ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta waxaan hadda inta u fadhinaa arrin aakhirana anface, adduunyana anfacayso. Ninkaana hor fadhiyo oo maanta la guddoonsiinaya baabuurkan, Ilaahay uumi uma waynin dhaqaalo, cago uma waynin, inuu ase ku sabro, annagana aan ku tusaale qaadana adduunka loo keeno. Qof walboo gacan ka geysta waxaan leenahay maalinta aakhira Allah u sahlo. Maanta ninkan wixii loo qabtana waxay la mid tahay adoo aakhiradaada shaqaysta. Qof walbo ninkaan la mid ah ciddii wax ka geysan karto ajir Ilaahay ka helaan. Anaga waxaan diyaar u nahay hadda maanta madaxweynaha inaa bilaabay, anagana jidka ina soo marno hadduu Ilaahay yidhaah. Qofkii dhibaataysan oo noocaan ah waa wax Alla loogu dhowaanaya. Qof walba oo wax haysto, Ramadaanaa lagu jiraa, dadka noocaan oo kale iyo dadka duruufaysan waxaan ka codsanaynaa qof walbo dhaqaalo haysto, ninka $2 haysto, hadduu $1 sadaqaysto, maalinta qiyaama u baxsanaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo hadlay dhankiisa ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la caawiyo bulshada mas'uulka loo yahay xilli walba iyo goor kasta, isagoo sheegay inuu dhinaca kale rajeynayo in madaxda kale ee Hirshabelle ay ku daydaan.
Labada gole Hirshabeelle, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, maamulkiisa heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidanka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, saraakiisha kaloo ciidamada qaybahooda kala duwan, inta maanta halkaan iskugu timid dhammaan waa idin salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan idigu mahad celinaa. Waa xoogaa waxaad moodaa inaad niyadda aad noo dhisteen. Annaga ninkan siduu ay u sheegay xildhibaan horo, annaga cibriqaadashow ninkaanu leeyahay. Ninkaani aniga isma aqoon, laakiin waxaa iskaayan baray dhibaatadaas haysatood u jeediin. Meeshaanu igu yimid, dhibka haysto uu ii sharaxay. Anuguna kadib waxaan idhi, waniyahow, gaadiidad ku socotaan aan ku raadinayna. Anigoo afkaygiiyo afka dowlad goboleedka Hirshabeellaba ku hadlaa, dadkaas ninkan waxaan qabaa inuu intaan iyo in ka badan uu xaq loogu leeyahay, iyo kuwo kaloo badan oo hadda ayaguna sidaan iyo si kasii dhibaato badan duurka kula jira ama la jooga Hirshabeelle gudaheeda. Ilaahay annagana wanaagga iyo cadaaladda iyo inaan dadkayna xusiisanno oon yacni say u kala baahi badan yihiin ama dhibaatada nin walba meesha ka haysato, intaan hadda taladooda aan wax ku leynahay in Ilaahay hana tuso, Ilaahay hanagu ilhaamiyo. Ugama jeedno siyaasad, ugama jeedno wax kaloo danahoon kalaynahay ma jiraan. Ujeeddadaynu kaliya waxay tahay in ninkaan aan u fahmayn in ninkaan uu xaq lagu leeyahay, mas'uulkiisii aan mas'uuliyiintiisii aan nahay, dhibaatadaasna aan uga kaalmayno waxaan uga kaalmay karno. Ilaahaa kaalmale ee hadda annaga kaalmahayni wuxuu leegyahay baabuurkan ayaan rabnaa oo naga codsaday inaan hadda ku wareejino. Adinkana dee markhaatiya idiga dhigaynay horay markii haddee aan qofkii noo yimaadaba ilmahan waa sawirayaan. Markaan baabuurka ballan qaadaya la ogaaye, hadda marka dhiibaan in layla ogaado doog wuxuu ballan qaaday horeba ula tegay si aan loo dhihin. Furiis waa kala qabso.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Adigana caafimaad.
Baryaa meesha masaabir kaaga mudayana Allah kaa siiyo.
Aamin.
Rabbigaa kaa siiyo.
Aamin, aamin.
Khayr Allah ku siiyo.
Aamin.
Khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Tallaabadan maanta uu qaaday Madaxweyne Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa tusaale waxay u tahay madaxda kale ee Hirshabelle guud ahaan, gaar ahaan kuwa Beledweyne ku sugan oo iyana dhankooda looga fadhiyo in sidan oo kale ay u caawiyaan dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale dadka danyarta ah ee Hiiraan ku nool. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Caalamiga Hiiraan Bile, Beledweyne.